Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Ibrahim ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, xilli ay warar kala duwan ka soo baxayaan safarka markaasi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku soo gaaray Dhuusamareeb, sidoo kalena uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan rabaa daawaday in aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda deegaanada maamulka Galmudug, balse kor daawada waxaan kaa dalbanayaa in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aad nala wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weeliya baraha kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana daawade aad noogu reebto aragtidaada. Aynu ku bilownay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaasneer ku soo dhaweeyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona halkaasi si weyn lagu soo dhaweeyey oo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi safaf dhaadheer u galeen sidii ay u soo dhaweyn lahaayeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Ibrahim, oo ah markii ugu horreysay oo uu yimaado Dhuusamareeb islamarkaasina uu ka soo dego. Taliyaha ayaa la filayaa markaasi in uu halkan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tababar ugu soo xiro, islamarkaasina haatan ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale in uu dardar geliyo dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ka bilaabanaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa la doonayaa, waxaana la filayaa in uu ku dhawaaqo dagaal ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab oo lagu qaado degmooyinka ay weli Al-Shabaab ka joogaan gobolka Galgaduud ee kala ah Galhareeri iyo sidoo kale Ceelbuur. Waxaana la filayaa in deegaanadaasi si dhow ama mar dhow looga saaro maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo in muddooyina ku sugnayd markaasi labadaasi degmo. Haatan sidoo kale waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha muddaxileedku soo dhammaaday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan madaxtooyada maamulka Galmudug, islamarkaasina ay halkaasi kula sugan yihiin Saadaq John oo kamid ah xildhibaan markaasi ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka tirsan, iyo sidoo kale Yaasiin Farey oo isaguna ka tirsan markaasi baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena labadoodu ah taliyayaal soo maray ciidamada markaasi dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay haatan markaasi ay halkan u joogaan in ay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor garab siiyaan, islamarkaasina khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo markaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug ee muddaxileedkiisu dhammaaday, ayaa sii xoogeysanaya. Sidoo kale waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan ay siyaasiyiin badan oo mucaarad ah ay soo gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana doonaya inuu halkan ku qabto shir markaasi lagu magac daray Aayad ka tashiga Galmudug, islamarkaasina maalmaha soo aadan ayaa la rajaynayaa in uu shirkan ka furmo Dhuusamareeb, siyaasiyiin caan ah oo mucaarad ku ah dowladda federaalka Soomaaliyana ay kasoo qayb galaan, walow aan la ogeyn sida ay arrintaasi ka yeeli doonto dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay khilaafkan u dhexaysa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo iyada ay qayb uga qaadan lahaayeen markaasi xildhibaanadan soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb sidii ay ka yeeli lahayd ilaa iyo haatan lama oga. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkan yimid ayaa markaasi waxaa dadka arrimaha siyaasadda falaaqeeya ay u sheegeen in taliyuhu halka uu yimaado uu doonayo in uu dagaalka Al-Shabaab ka dardargeliyo, halka kuwa kalena ay sheegayaan waxa uu halkan u doonayaa in uu indhaindheeyo markaasi xaaladda deegaanada Galmudug, gaar ahaan markaasi Dhuusamareeb oo khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya uu haatan u dhexeeya iyo madaxweynaha maamulka Galmudug uu sii xoogeysanayo. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha markaasi xaaladda deegaanada maamulka Galmudug oo khilaaf uu ka jiro, islamarkaasina xildhibaanadii iyo sidoo kale markaasi mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudugba ay la kala kasafanayaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dowladda federaalka Soomaaliya, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse daawade, ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay, muuqaalka share garay, like garay, saaxiibadaada kale ay kugu helay baraha kala duwan ee bulshadana la sii wadaag. Waa ku mahadsantahay la joogitaankaada.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caawa haddii Jilib loo baahdo uu tegi karaa inaan aaminna bis. Aaminaaddaas aan aaminna nugu filan. Raganimadana wax ka dhiman haddaan nimankaas waddan ka saarin. Wallaahi raganimadana wax ka dhimanta. Hooyada Soomaaliyeed ee suuqa saaga adiga u soo doonata ma dembiga ka gasha Al-Shabaab?
Dhintaasa dhaawacmee dhulkaygow, dhiiggayga waanu weynayaa dhulkaygow, dhiiggayga ciidale, dhaxalkeenna ummadale, dhalashadeenna Soomaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa ku faraxsanahay inaan idin soo booqdo.
Idin soo salaamo. Marka ugu horeyso waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala meeshaan nagu kulmiyey, caafimaadna siiyey, noo kasay inaan noqono ama nagu hanuuniyey inaan noqono dad doortay inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Duruuf kastoo lagu jiro waxaa lalahay, soo ma ahan ragga iyo duruufta ilmaadeero waay. Waxaan maanta ku faraxsannahay in nimankii Alqaacidada Al-Shabaab ahay ay idin babac dhigi la'yihiin, ay leeyihiin wiilasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel lagu hor istaagi kara ma lah. Niman kaloo walaalihiine ayagana meeshaa idinka 90 kilomitir soo marteen, 250 kilomitir ay mareen oo ciidanka xoogga dalka Soomaliyeed ka tirsan.
1, 2, 3.
Sideedaba sida saxan waxay ahayd in Al-Shabaab asagu naga cabsado. Sida ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay naga rabaanna waxay tahay inaan annaga noqono dadka cabsi geliya argagixisada, in annaga noqono ahayd sida saxan. Sidaan waa sidana laga rabay. Waa u dhaaranay inaan u dhimanayno dalkan, soomaan? Dhallinyarada Soomaaliyeed intaan bismiya, dhallinyarada Soomaaliyeed inta xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan bismiya waa maya, soomaan? Dhallinyaro badanaa fursad uu heli waayey inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqdaan. Waa og tihiinoo markhaatiyaa ka tihiin. Maalin kasta marka ciidan la qoraayo, meesha 500 looga baahan yahay horta 5000 soo faysho. Maanta fursaddaan haysano ee ah inaan dalkeena iyo dadkeena difaacno, waxaa la rabaa inaan ummaddeena uga faa'iideyno, in nimankan argagixisada ah aan ka dulqaadno. Wax fiican oo la sheegi kara ma ahan in maanta aan dhehayno Al-Shabaab wuu 20 jirsade. Wax fiican maahan, soo maan? Waxaana laga rabaa inaanan sii dhihin Al-Shabaab wuu 21 jirsade, inaan sii dhihin aan laga rabaa. Haddaan dhahnana, ugu yaraan inaanan sii dhihin Al-Shabaab 22 sano tirsana inaan dhihin aan laga rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waana guulaynaa. Aayaddii Qur-aanka waxay ahayd: wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Qofka ma helayo wuxuusan u socon, soomaan? Haddaan sidaan u dhaarannay, intaan shacabka uga soo dhex baxnay, guryaheenna uga soo tagnay, annagoo nafteenna hibeynayno aan ciidanka ugu soo biirnay, haddaan caqli ku darno, nimanka shayaadiinta ah ee argagixisada ee ma nin oo 15 bil ku dhashaa ku jiro? Sagaalkii biloodaa ku dhalan ku wada dhasheen, soomaan? Ma nin naga xaniyo badanaa ku jiro? Waa maye. Keliya waxay rabaan intaan hadda hayno ee meel kasto aan dhehayno meeshaas wax laga cabsanayo ma jiro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caawa haddii jilib loo baahdo wuu tegi karaa inaan aaminno bis. Aaminaaddaas aan aaminna nugu filan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana garabkooda wuu ka baxay nimanka. Hooyada Soomaaliyeed ee saaka soo baxday ee saf soo gashay inay codkeeda dhiibato, ama hooyada Soomaaliyeed ee suuqa saaga adeeg u soo doonatay, ma dembiga ka gasha Al-Shabaab? Haddana maanta waxay rabaan inay isku qarxiyaan. Waxaa ogaatiin marka tabar kuma harin nimankii, shaqadana hor taalo ma yara, laakiin waxaa fursad eh oo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed fursad u ah maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed inay ka go'an tahay inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku biiraan, qalabka qaadaan, nimanka argagixisada ay waddanka ka saaraan. Ogaada, maalinkaa ciidanka soo gasheen iyo maanta inta ka dhex leh wax 5000 oo askari kor u dhaafaya ciidanka ku soo biiray. Waxayna aaminsan yihiin waddadii saaxiibadiin ciidanka inkaga horeeyey ay mareen iyo meeshay gaarsiiyeen iyo meesha adinka gaarsiin doontaan inay intay ka sii qaadaan ay dhammaystiraan. Hadafka ay ciidanka ugu soo biirteen inay ka dhabeeyaan, oo sideedaba Al-Shabaab inta laga xoreynayo in ciidan la ahaaday aaminin, dalkana loo dhinto. Hawshana hor taalo iyadoo badan oo dhib badan oo ummad Soomaaliyeedoo aanan tiro yareenin maanta ay gumaysi wax u eg, weliba gumaysi xitaa ka xun marka si kale loo fiiriyo, ay ku jiraan. Hawsha noo taalo howl yar maaha. Maanta wiil Soomaaliyeed oo waxaa jiro hadduu rabo xataa aanan helaynin waxbarasho. Maanta waxaa jiro hooyo Soomaaliyeed Oo markay hal wiil uu u dhasho oo caawa la dhaho wiilaa dhasho, horta isku naxayso. Waxayna isugu naxee markuu 10 sano gaaro inta loo imaadaa waxaa la dhihi doonaa wiilkaaga keen. Maanta waxaa jiro aabba Soomaaliyeed oo ka walwashan cunugiisa markuu 10 sano saas u soo gaarayo oo isdhahaayo wiilkaaga uma inta la qaado ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaa. Xaqna ma ahan in maanta qof Soomaaliyeed uu ku nool yahay inuu ka walwalo mustaqbalka wiilkiisa, inuu ka walwalo. Raganimadana wax ka dhiman haddaan nimankaas waddan ka saarin. Wallaahi raganimadana wax ka dhimanta. Fursadaha jiro iyo maanta shacabka Soomaaliyeed inuu ku faraxsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqada iyo hawsha ay u haayaan. Waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo, maanta Jowharaa la joogaahe, berri ummaddan ka hadleen oo dhibaatada ku jirto annagoo la joogno, ayagana ay dareemayaan nabadgelyo, ay dareemayaan mustaqbal ifaayo, ay helayaan waxbarasho, aynan ilmahooda aynan ka walwalayn inta laga wata ayaga lagu soo dhibaateyn doono mar kale. Aan rajaynaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, meelo kaloo meeshaan aan ahayn oo ummadahaas dhiban annagoo la joogno inaan mar kale iswaraysan doonno, wada hadli doonno hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay cimrigaas inuuna gaarsiiyaan rajaynaynaa. Waxaa kaloo fursad haysanaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aan ugu tagno inay horta laamo qoyan nagu soo dhaweynayaan, wax badanna ay naga filaayaan. Ma og tahay adiga in wax lagaa fisho oo la dhaho ninkan allay lehe wax wuu soo wadaa aa sharafi soomaan? Haddii dee allow sahal tahayna waxaa la leeyahay kan wax uma geliye, waa lagaa sii jeesanaa horta. Maanta marka meel kasto in sharaf iyo karaamo iyo mashxarad lagugu soo dhaweynayo. Meesha ugu dambaysay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka dulqaado nimanka argagixisada Mubaarag ay ahayd. Maanta deegaanka Mubaaragna dadkii degganaayey shacab say u dhan yihiin, carruur iyo waayeel, qayb ka mida subaxii waxay u soo daawasho tagaan ciidanka markuu roondeynayo, jidkay u soo fadhiistaan, waa u sacbiyaan xaqiiqatan. Nimankaasna waxaa ogaatiin 15-ka sanoo lasoo dhaafay argagixisada haysatay, maanta rajay ku nool yihiin.